Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeetan. Haddaba qodobo muhiima ayaanu maanta barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta badan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa wacdaraha Xuutiga uu dhigay saacada ka hor hawada Israa'iil. Haddaba marka hore aan idin tuso diyaaradaha helicopteriska Israa'iil iyo diyaaradaha daroonka Xuutiga say isku ceyrsadeen hawada Israa'iil.
יאללה וואלה, הזנב שלו לא יורה עליו. וואו! איזה יופי.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyana aan ku faahfaahin doonaa warbixinada la yaabka leh ee ay qorayaan warbaahintooda. Maxay u arki waayeen hanaanka difaaca cirka diyaaradda ku dhacday eeraboorka, iyadoo eeraboorka shaqa ka socotay, dadkii dhooban yihiin? Haddaba waxaan idin tusinayaa sawaxanka iyo qaylada digniinta oo dadkii eeraboorka hadba meel u cararayaan, diyaaradduna ay ku dhacday dusha sare ee eeraboorka. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabta si weyn ugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas wafdi ka socday oo muddo ku sugnaa magaalada Qaahira oo hadda la sheegay socdaalkoodu inay soo gabagabeeyeen. Haddaba maxaa ka soo baxay kulamadii Masar iyo Xamaas ku dhex marayay magaalada Qaahira? Warar cusub ayaan iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddaba barnaamijka waxaynu qaybtiisa ugu horreysa ku faahfaahinaynaa warar la yaab leh oo ka yimid Israa'iil. Warbaahintoodii ayaa si weyn u tabinaysaa in hanaankii difaaca cirka Israa'iil uu arki waayey qaar ka mid ah darooniskii ay soo tuureen Yaman ama Yaman ka yimid. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay maanta? Haddaba mar keliya ayaa waxaa lagu baraarugay iyadoo qiiq uu ka baxayo eeraboorka la yidhaahdo Ramon ee ku yaalla dhanka koonfurta oo ka mid ah eeraboorada waaweyn ee Israa'iil, iyadoo shaqadiisu socoto, dadkii duulimaadyada ay joogaan, diyaaradihii la sugayo, kuwii kale hawshoodii socoto, ayaa nagta laga saaray. Waxyaabaha la yaabka leh ee barnaamijka aan ku faahfaahin doono waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil waxay ku leeyihiin saraakiishoodii: baaritaanaan bilaabaynaa. Khiyaanada maanta Xuutiga uu nagu sameeyey wax caadi maaha. Laba diyaaradoodaa loo soo diray ay erokobtaradu ceyrsanayaan maanta dhan, halkan ka soo qabo, halkan middan ku dhufo, middan. Labadii intay ku maqnaayeen ayaa midii qorshaha aeroboorka inay ku dhacda ahayd ayaa adeegat. Marka waxay leedahay nimanku taatikada ay noo degeen, siday noo wareeriyeen iyo sida ay wax u dhaceen. Marka sheekadan sida loo qoray iyo wixii laga qoray iyo waxaan idiin faahfaahin doonaa fiidiyoyadii ugu horreeyey ee laga soo diray sheekada oo hadda dhow ka dhacday hawadii Israa'iil oo ay la wareegeen diyaaradihii daroonka ee Ansaarullah, Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba marka ugu horreysa telefishinka Aljaziira ayaanu ka hormaraynaa. Wuxuu leeyahay weerar ayay Xuutiyiinta iyagoo isticmaalaya diyaarado daroona ku garaaceen eraboorka la yidhaahdo Ramon ee Israa'iil ku yaala. Haddaba warku uu sii socday, waxaa leeyahay diyaarado daroona ayaa garaacay oo Yeman ka yimid eraboorka la yidhaahdo Ramon ee Israa'iil, kaasoo ku yaala gobolka la yidhaahdo Annaqda. Haddaba waxaa la sheegayaa wararku inay weliba ku darayaan in dhaawacyo iyo dhibaato ay ka soo gaartay dadkii ku sugnaa garoonka. Haddaba inkastoo ciidamadu ay sheegayeen inay diyaarada ka hor tageen, haddana waxaa la yaab lahayd in diyaarado kale ay ku dhaceen halkaas. Marka iyagoo garoonkii dadaa ku dhaawacmay, eraboorkii kala cararaa ka dhacay. Maxaa dhacay marka? Sidee wax u dhaceen? Haddaba marka ugu horreysa Waxaan idin tusinayaa videoga sida diyaaradaha helicopteriska ah loo mashquuliyey. Dhowr diyaaradood oo kalaa inta loo soo diray, kuwa qaar soo qarxinayaan, hawadii dhanaa la haystaa. Kadibna waxay airportka ka dhacaan u gudbi doonaa. Marka hore videoga aan idin tuso diyaaradda sida helicopteradu ay isu cayrsanayeen.
אללה וואלה, הזנב שלו לא יורה עליו. וואו! איזה יופי. אללה וואלה, הזנב שלו לא יורה עליו. וואו! איזה יופי.
Waa tahay. Marka intaa kadib maxaa dhacay? Marka airportkii intay diyaaradaha helicopteriska ah ay ceyrsanayeen oo tan ku dhufo, tan lagu dhuftay lagu hayay, airportkiyaa siday tahay looga adeegtay. Diyaaradaa inta soo baxday ee ku nasatay airportkiyaa nagta laga saaray. Waa meeshaan la leeyahay dadaa dhaawacmay, dad inay dhinteenaa loo malaynaa, dadkii oo kala cararaya. Waxaan iyana idin tusinayaa video siirigii digniinta airportkii iyo meel kasta oo isqabsaday, dadkii oo meelay u cararaan aqoola. Qiyaamihiiyaa maanta ku yimid nimankii meesha joogay Yuhuudda ahaa. Waayahay, marka intaa kadib marka maxaa dhacay? Intaa kadib ciidanku waxay ku dhawaaqeen in hawadu xiran tahay. Diyaaradihii kale waxay is yidhaahdeen kuwo kalaa meelaha ku jiree, waa dhammaat, hawada waa xiran tahay. Waxay sidoo kale xireen guriga abaanduulaha ciidanka Zamiir. Waa aag dagaalay dheen, wax soo mari kara, wax diyaarad dul mari kara male. Waa meel kasta nimankii khalkhalkii ugu weynaa ku dhacay. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay waxaa la xiray hawada cirka Israa'iil, waxaa la joojiyey safaradii duulimaadyada airportka Ramon. Haddaba waxay sheegeen mas-uuliyiinta airportada Israa'iil in la xiray hawada kadib markii la joojiyey safaradii airportka Ramon oo markaa Xuutiyiintu ay weerar ku soo qaadeen oo ay weerareen. Intaasaa dhacday. Marka hawadii waa la xiray. Waxaa sidoo kale laga baqay guriga abaanduulaha ciidanka Zamiir oo la yidhi waxaa laga dhigay aag dagaal, wax soo mari kara male, hawada korana diyaarad ma mari karto dhinacyada. Nimankii marka khalkhalkii adduunka ku dhacay, nimanka Xuutiga, niman farsamo la yaable lasoo baxay waaye. Dhowr diyaaradooda lagu soo diraa, qaar maaba loogu talagalay inaad ceyrsatid maanta dhan. Kuwii adeeganayana waa adeeganayaan. Waa waxa ay la yaaban yihiin. Marka goordhow waxay soo saareen ciidanka Israa'iil tafaasiil ay ku kaga hadlayaan sheekadan siday u dhacday. Tafaasiishu marka maxay tahay? Ciidankoodii ay isdhaliilaya, waxay leeyihin sidee ku dhici kartaa hanaankii difaaca cirka inuu xataa arki waayo diyaaraddan airportka ku dhacday? Airportku meel muhiim waayo, waa la ilaalinayaa, sidee ku dhacday? Murankaasaa socda. Qaar waxay leeyihiin dee maxaan arkaynaa meeshaan, Ilaahay baaba indhihiina tiray leeyihiin, markaan wax fiirino waxba kuma jiraan hawada, wixiina waa ku dhacayaan meesha. Markaasaa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegtay in qaladaad ay sameeyeen militariga oo khatar ah ay keentay in markaa laga hortegi waayo diyaaradihii Xuutiyiintu ay soo rideen, kuwaas oo haleelay airportka Ramon. Haddaba hadda waxaa la bilaabay isla maantaba taxqiiq ama baaritaan dhammaystiran oo lagu baarayo ciidamada cirka sababta ay u xadidi waayeen, u arki waayeen diyaaradahan soo galay oo ay uga hortegi waayeen. Wararka warbaahinta Israa'iil oo Aljaziira ay qorayso waxay leedahay diyaarad drone ayaa gashay hawada, kadibna toosay ugu socotay ayay hadafkeedii iyo airportkii meeshay u socotay ay ku dhacday, iyadoo weliba nagta ka saartay, gubashaa ka baxday meesha. Waa Qiiqoodaa baxay, darar baa lagu dhuftay oo khatara, waa la garaacaa lagu leeyahay. Marka nimankii maanta horta casharkaasaa loo dhigay. Annaga haddaan nahay Jaala Xuuti, waxbaa idin baraynaa dheh, hawadiina korkeedaan ku dagaalamaynaa, qaarna waa u goynayaan, qaarna waa soo ridnaa leedihiin. Meeshaas meesha aan ku ciyaarayno waa xaggee? Hawadiina waay. Diyaarad haddaa soo ridda xataa dhulka xaggee kusoo dhacee? Meel dadkiinu joogo, guri. Marka meesha aan ku dul ciyaarayno waa hawadiina. Haddaad wax isku haysaan oo tabar leedihiin, waa kaas, celiya diyaaradaheena daroonka. Marka Xuutigu caadi maaha. Marka Aljaziira waxay leedahay ilaa inta hadda la og yahay weerarka Xuutigu uu soo qaaday ilaa bishii Agoosto dhammaadkeedii ilaa hadda muddo toddobaada waa imise diyaaradood iyo imise gantaal. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay 8 gantaal iyo 7 diyaaradood oo daroon ah ayaa Yeman laga soo riday laga soo bilaabo ilaa 28-kii bishii hadda dhammaatay ee Agoosto. Idaacadda ciidamada Israa'iil waxay tiri 8 gantaal oo nooca weliba balastiga ah halista ah iyo 7 diyaaradood oo daroon ah oo Yeman ka yimid ayaa waxa ay ku dhaceen Israa'iil lagu soo weeraray. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay dhanka iyo Yeman ka yimaadeen. Ma ujeedaa? Marka wax sahlan maaha nimankan, 8 gantaal, 7 daroon ilaa 28-kii bisha. Nimankan marka nagtaa laysku haya, way hanjabeen, wasiiraan dilnay dheheen, ra-iisul wasaaraa dilna. Maxaasay ku joogsanaa Xuuti ku joogsanaa? Xuuti wuxuu taagan yahay wax kasta keena, annagu marnaba ma joojinayno. Inta aad Gaza weeraraysaan, annaguna waa idin weeraraynaa. Marka xaalka maanta dhacay iyo wararkaas adinkaa laydinka rabaa inaad tafaasiil iyo siday u aragtaan tallaabada Xuutiga iyo sida la yaab kale uu maanta uga dagaalamay hawada Israa'iil inaad noo soo qortaan. Bal aragtidiinu waxa ay noqon doonto qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xamaas iyo Masar oo kulamo ku lahaa magaalada Qaahira, kulamadaas oo lasoo gabagabeeyey. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddaba barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. In muddaaba wafdi ka socda Xamaas ayaa waxay joogeen Qaahira, caasimadda Yeman ee caasimadda Masar ayay joogeen, magaalada Qaahira. Wafdigan marka Xamaas ka socday ayaa marka waxay leeyihiin waxaynu intaa ka wada hadlaynay masiirka Gaza. Masaaridu waxay doonaysay inay Xamaas ka dhaadhiciso in ciidan nabad ilaalina meesha la geeyo, Xamaas hub ka dhigaan oo ay iska baxaan. Hubkan dhiga, dadkiina say u badbaadaan, iska baxa, anagaa idinsoo qaadayna, maaragtay, idinka soo saarayna meesha, ciidamo meeshaa la geynaa nabad ilaalina si reer Gaza ay nabad u helaan. Doodaas iyo cidda xukumaysa Gaza ciddee noqonaysaa, talama ku yeelanayaan Xamaas dadka la keenayo? Maamulka Falastiiniyiinta ah miyaa xukumaya? Ma qolo kaloo kale saddexaada xukumaysa? Waxaasoo dhanaa laga wada hadlayay. Marka ilaa hadda natiijada waxa rasmiga ah ee soo baxay warbaahintu ma hayaan, laakiin waxay leeyihiin ilo xog ogaala waxay sheegayaan in lagu kala tegay meesha. Ma Xamaasaa yeelaysa hubkiina dhiga, iska baxa, maaragtay, meeshan Israa'iil ha qaadato? Waxay leeyihin meeqaa naga dhimatay hogaamiyaasheenii, dadkeenu maxay u le-anayaan hadday sidaa u fududahay? Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Xamaas ayaa waxaa la sheegay inay Masar kala hadlayeen habka iyo sida loo dhammayn karo dagaalka ka socda Gaza. Wafdiga Xamaas waxay soo gabagabeeyeen siyaarada ama booqashadii ay Masar ku joogeen, kaasoo intii ay ku guda jireen ay markaa kala hadlayeen kooxo iyo shakhsiyaad Falastiiniyiin ah khariidada nidaamka waddanka, sida loo maamulayo Gaza dagaalka kadib iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen oo ay ka wada hadlayeen sidii loo joojin lahaa xasuuqa ka socda Gaza oo markaa iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso xitaa Daanta Galbeed, dhulka Falastiin, magaalada barakaysan ee Qudus iyo arrimo kale oo muhiim ah. Marka Dhowr arrimooda marka meesha u joogeen wafdiga, mudday joogeen. Marka hadda waxaa leeyahay wax natiijaha weyn oo hadda la taaban karo oo hadda warbaahintu ay heshimi jiraan. Waxayna u badan tahay in waxyaabo badan laysku diiday. Xamaas waxay ogoshahay in maamul Xamaas aanay ku jirin laga sameeyo Gaza, laakiin mujaahidiinta iyo ragga u dagaalamaya, sida iyagu leeyihiin, waa inay ciidan laysku hubo dowladeed ka mid noqdaan, dhulkoodana joogaan, hubkoodana haystaan. Marka waxyaabahaas marka waxyaabaha laysku dhaafsiisan yahay ayay ka mid tahay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabta. Waan filayaa inaad fakar iyo aragti kasoo qori doontaan sidaad u aragtaan Xuutiga maanta dagaalka la yaab kale oo uu ku qaaday Israa'iil. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.